Ziyaad oo taliyaha guud ee ciidanka booliska SSC Khaatumo ee taliya ku soo dhawow, baladoo shucuurtaada ka warramaya maanta iyo sidoo kale maalintii ciidamada Somaliland hubkudhigista lagu sameeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin aad u qiimo weyn, waa maalintii ciidamada Somaliland ee SNM hubkudhigista lagu sameeyey, xuduudda la dhaafiyey, waa 25-kii Ogost. Waxaan leenahay dhammaan bulshada SSC iyo ciidamadaba hambalyo, maalin wanaagsan oo loo xafladeynayo weeye. Dhammaan shacabku meeshay joogaan, ciidamadana si gaar aan u hambalyanaya on leeyahay guulaysta insha Allah.
Allah hoye hoyaalaye hoyalaye hoye hoyalaye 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 hoye hoya la hoyalaye hoyalaye hoy. Adoo dhigbaxayaan u kacay dhuuxiinaan shubo, inaan ku dhintaan ciidani kugu maray dharo, iminkan col soo dhuuntay iyo cadow ku dhuuqaynin oo ay kugu duldhaantaynayaan dhaxanra ku jiifay, dhaxalkoodii waa inay habluhu sixin ku dhashtaan. Calan yahow dharaar iyo mudday dhaba ku sarrayde, dhimashada halyeeya darta ilka loo dhigayo, xinjir dhibicday weeyaan waxaad laydh ku dhamaysaaye, dhollaha cadde maanta waa dhalashadaadii. Nidaam yahow dhidbani waa inaad sharafta dhowrtayo, waa inaad dulmiga dhinac marto xaqu dhowatayo, dhabaqiyo naxliga waa inaad ceebka dhidhida oo dharaarihii cuslaa maatadii dhagaxa turaysay waa inaad dhibkii ay mareen hoos u dhugataa. Afarta dhammeey ayay haddaan dhinac kala leexdo, markuu dhagooridiin luhu is yidhi dhaciyo bobradii ee uu dhugahalaas cano yimi dhabaqday hawshiyo, markaan dhammacda leefsiiyey aan galay dhufayskooda, dhowr saac markaan ku cartay bay dhabarka jadsheen. Dhammaan BMkii kaga furtiyo karayaal dhaqano, maxaabiistii aan gacan ku dhigay dhaftay boqolaalo, dhaawaca malayn inay xarago dhigma ku cilantay, dhacda yaable arag maalintaan wuxuu dherernaaye, dhagtu waxay san maqal baa idoor loogu dhigay meel. Ninba wuxuu awowgii dhiqiyo dhaxalyay taariikho, ninba wuxuu awowgii dhiqiyo dhaxalyay taariikho, dhimasha ka roon baa la yidhi ruux dhaliila laho, iminku dhitadii malayaa Muuse Dhohane. Dhaxa tale la siiyayey waxbaa dhaafiyo hoday oo xilligiisu ruuxuu dhan yahay malaha dhaymayne, hadduu shacabkii dhilaabayaa dhabar jabkoodii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gaariga ugu qaalisanaa markaa qabsatay jagaaqdii baad ku dul shidatay.
Waan ku dul shitay gowdhe, farxad iyo guul bay ahayd maalinta, wax Ilaahay loogu mahadiye.
Xaraarad baa ku haysamaya haddana.
Aad iyo aad xaraarad bay haysay.
Goortaa dhowr gaari qabsatay oo dhowr nin maxaabiista qabat.
Waad garanaysaa dee ciidan habeen barhkii xabad soo galay afara anu saraakiishii ciidanka Maraago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay jiidda hore ee ciidanka SSC ku sugan yihiin oo halkan maanta soo booqday madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne Axmed Karaash. Waxaan halkan kula kulannay nin culus oo 25-kii taariikh dhigay. Dadku inta badan kaamirada 25 kadib ma aysan arkin. Maantaan jiidda ku kulanna. Horta ninka intaanan ka hadalsiin muuqaalkiisa aan halkan idiin saaro itutus. Waa ninkan. Inaad wada garateen oo daawateen baan filaya. Ninkan aan halkan idiin saaray waa ninkan, waa ninkii sigaarka intuu gaari qabsaday sigaar ku dulshitay maalintaas. Dadku aad bay noo soo weydiiyeen. Abshirow, soo dhowow. Wax badan baa baraha bulshada lagu soo dhigay. Horta maanta inaan is aragno sanad kadib waa ku faraxsanahay. Soo dhowow. Maalintaa bal ka war xaaladda iyo
Maalintaas horta waxay ahayd maantoo kale. Waxay maalintii rajiimkii SLM la jebiyey. Waxaanu ahayn ciidamadii Maraaga soo jabsaday. Kabacdi Maraaga haddaan soo jabsanay, Gooja Caddaan waxaanu kaga nimi xagga waqooyiga, annagoo markaa gaadiid badan ka qabannay, maxaabiis fara badan ka qabannay. Kabacdi halkaa markay fudhahoodii ugu dambeeyey halkaa Gooja Cadde markaan ka qabananay baan gaadhigaa ku fadhiistay anoo xaraaraysanba markaa mid sigara ku dhuftay, maxaabiisna ay saaran tahay ayagaa.
Ka war falcelinta aad ka kulantay kalow.
Waxaan kala kulmay Aad iyo aad bulshada moogta, aad iyo aad meeshaan arkaba tiraada waa ninkii sigaarka shitay, wakaa filcelin badan moogta baan kala kulmay. Iyo dadku aad mu yidhahda waa ninkii maantii sigaarka shitay wakaa.
Filim buu dhigay, filimaduu daawan jiray ninka, aad baa la soo weydiiyey ninka.
Aad iyo aad, 100% aad baa moogtaa ninka aad filinkan aad u sii daayan adigu ahaa goobta.
Kaamirada xataa waa kaga dhacday kaamira, wax waxaa jira wax loogu talagalay wax iskaga dhacdo. Anigu ma arkin, markaan dib u daawada arkay.
Amba ruuxayga meesha kuma arkay, warbaahintan markii dambe ku arkay sawirkanoo yaalla anoo sigaar shitaan.
Fariintaada u dambaysa bulshada Soomaaliyeed iyo qolada halkaa joogta maxay noqonaysaa?
Islam waxaan u dirayaa raggii saa idinka dhigay way joogaan, mana dhammaan, jiiddaannu joognaa. Haddaad tallaabo dambe soo qaadaan, ballan baa inoo Burco meel ka sokaysan aanan tegin. Awalna waa nala joojiyey, haddeerna shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay sugtashada waa meel suraaca hal iska daayo faquuqan iyo moogtay maamul goboleedadan la kala gogoynayo, dowladdan maamul goboleedadoo dhan eriidayoo midba meel ku tuurtay.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Abshir Muruqle oo runtii taariikh dhigay 25-kii muuqaalkii aad u shaaqbaxay ee sigaarka intuu gaariga qabsay. Xaraarad baa ku haysamaya haddana.
Aad iyo aad xaraarad bay haysay.
Goortaa dhowr gaari qabsatay oo dhowr nin maxaabiista qabat.
Garanaysaa dee ciidan habeen barhkii xabad soo galay afara, anuu saraakiishii ciidanka Maraaga hogaaminaysaa ka mid ahaa oo ciidanka dagaal gelisay. Xilligaasna waxaa xilli dambe meeshana dee wixii boodh iyo adduun ka dhacay waa arkaysa nafar baan.
Gaariga ugu qaalisanaa markaa qabsatay jagaaqdii baad ku dul shidatay.
Waan ku dul shitay gawdhe, farxad iyo guul bay ahayd maalinta, wax Ilaahay loogu mahadiye.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Adaa soo jarjara.
Xana furan markaan waa maalinagu weeno madaxana furan markaan waa maalintaan baaxsanoon cadowgeeni baaye, waa maalintaan baaxsano cadowgeeni baaye. Agosto 25-na waa taariikhnagu cuslayd, waa wax baabaalaha iga yaacay maalintaan la baxay, waa wax baabaalaha iga yaacay maalintaan la baxay, waa maalintuu ciidankeen guusha badiiba helay, waa maalintaan gogoya cadowgaygiiga, waa maalintaan gogoyay cadowgaygi ciidda raabay, waa maalintaan gogoya cadowgaygi ciidda raabay, waa maalintuu Muuse ciishooday amaar la'aan, waa maalintuu Muuse ciishooday amaar la'aan, waa maalintii Faysal fagaaraha lagu xirxiray, waa maalintii Faysal fagaaraha lagu xirxiray, waa maalintuu tahanisuuxo la taaban layahay, waa maalintuu tahanisuuxo la taabi layahay, waa maalintii ciidankii ciidda baadi la rogay, waa maalintii ciidankii ciidda baadi la rogay, waa maalintaan rabay inaan soo harsado Hargeyso, waa maalintaan rabay inaan soo harsado Hargeyso, waa maalintii guusha iyo gobti reer Garaad, waa maalintii guusheese si dhammaan lahayd oo maalinagu weena madaxana furan runtee. Mahad waxaa leh kuwii dhiigga noo shubeen, dhalyada SSC iyo daraha wiishyadii dhammaan.
Geesiyaasha SSC meel kastay joogaan ee ku jira difaaca, waxaan leeyahay difaaciinna noo adkeeya 100%. Maantana waa 25-kii Ogos. Hambalyaan leeyahay dhammaan difaaca SSC ilaa daraf ilaa daraf. Waa in difaaceennu 100%.